Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Garowe. Waxa aan haatan barnaamijka marti toddobaadkan igu ah oo aan ku wareysanayaa aqoon-yahan Maxamed Siciid Samatar oo cilmiga dhaqaalaha ku diyaariyay PhD, waa bare jaamacadda PSU oo ku taala Garowe. Barnaamijkan Deperani Show waxaa qaybtan fududaysay hay-adda cilmi baarista ee Hayaan. Professor, kusoo dhowow inaad la hadashid Somali Cable iyo Deperani Show.
Waa dhowahay.
Waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno arrimaha ku saabsan musuq maasuqa. Marka musuq maasuqa iyo sida lagu xallin karo iyo qaabka loo geli karo intaynanu ka hadlin, maxaa musuq maasuqa, maxaan musuq maasuq ahayn?
Waxaa musuq maasuq ah wax alla wixii danta guud loo leexiyo danta gaar ahaaneed ayaa musuq maasuq noqonaya. Xoolo dadweynuhu leeyahay haddii aad u wareejiso ama u weeciso xoolo adigu aad si gaara oo adigu dantaada aad ku fushanayso ayaa musuq maasuq ugu weynaa.
Intee nooc buu isugu jiraa?
Noocyadu waa fara badan yihiin, waana kala khifisan yihiin, waana kala culus yihiin.
Innaga kuwa Soomaalida, intayna dadka Soomaaliyeed saameynta kuna sheegaya.
Saameynta guud ahaan waxa weeye markii adiga lagugu aamino xoolo dadweyne oo aad adigu xoolahaas u adeegsato dantaada gaarka ah ama shakhsi ahaan aad u adeegsato xoolihii ummadda loogu talagalay, haddii aad dhinaca u weeciso waa musuq maasuq ugu weyn. Kan Soomaalida hadda aan fiirino, kan ugu badanna kaas weeye. Micnaha qofkii shaksigii yaa waxaa dhici karta inuu helo ama hantiyo xoolo loogu talagalay danta guud loogu talagalay. Marka kuwaas wuxuu ka faa'iidaysanayaa meesha uu markaa xilka ka hayo, xilkiibuu ka faa'iidaysanayaa. Xilka asagoo dadweynaha u haya ayuu hadhow xilka uga faa'iidaysanayaa inuu hantida u isticmaalo danihiisa gaarka ah. Musuq maasuqa ugu weyn Soomaaliya ka jira kaas wey.
Hantida Soomaaliya waxaa ka jira tiri arrinta hantida la xiriirta oo si gaara loo isticmaalo hanti dadweyne.
Hantidii, laakiin maya, hanti loogu talagalay danta guud Dan gaara laga dhigo, haa.
oo dan gaara laga dhigo. Laakiin sidoo kale se kuma jirto qaabka loo maamulo shaqooyinka xafiisyada, hantida dhulka.
Iska xilkii guud wey kaas. Waxa aad u hayso ummaddaas ayaa la diidayaa in aad u isticmaasho, ku shaqaalayso qaraabadaadii. Marka automatically waa musuq maasuq iyada laftigeedii, because dadkii waa inay jagadaas ka soo baxday xafiiska adigu aad mas-uulka ka tahay in ay awood u leeyihiin inay u tartamaan si xaqana ugu soo baxaan. Haddii laakiin ay dhacdo inaad cid alle ciddii imtixaamkaa ka gashay aad iska weeciso, dhinac iska dhigto, oo nin adiga dantaada aad isleedahay dantaada shakhsiyeed ayuu maaragtay kuu fulinayaa aad u isticmaasho, booskiina asaga aad geyso, marka musuq maasuqa ugu weyn oo maaragtay maamulka xaggiisa ah oo aan naqaan kaasaa ugu badan labada dhinacba.
Aqoon-yahan Maxamed, si fiican baa u sharaxday musuq maasuqu waxa uu yahay iyo qaababka uu kala baxo. Sidee bay adiga kula tahay buu dhaqaalaha dal jira u dilaa musuq maasuqu?
Musuq maasuq wuxuu u dilayaa waxa weeye markii xoolaha guud, danta guud loogu talagalay, aad adigu u isticmaasho dan adiga gaar ku ah. Maalan waxaa la rabaa in la sameeyo dariiq u dhaxeeya bulshada wada degta. Lacagtii loogu talagalay dariiqa in lagu sameeyo oo bulshadao dhan faa'iido u keeni karaysa, haddii aad lacagtii adigu u isticmaasho, say 80% aad u isticmaasho guri adigu aad leedahay aad ku dhisato, ama makhaayad adigu aad doonayso inaad maaragtay maamusho aad ku wareejiso lacagtaas. Marka dantii guud markay ka wareegto oo ay u wareegto dan shakhsi ah, sababta keentana wax kale ma noqonayse mas-uuliyadda adigu aad markaa hayso yaa ah mas-uuliyad ka tarjumaysa dan guud. Marka mas-uuliyaddii danta guud ka tarjumaysa ayaad uga faa'iidaysatay inaad xoolahaas u weeciso dantaada gaarka ah.
Marka saameyn intee le ku yeeshaa dhaqaalaha dalka?
Saameynta ay ku yeelanayso waxa weeye, tusaale dariiq baan hadda dariiqaan usoo qaadanay tusaalaha dariiqyada yaryarka ahoo Garoowe maalan laga sameeyey. Haddii aan tusaale usoo qaadano, inta business, inta maxaa ahato dukaamo ama business guud halkaa ka abuurmay isla markiiba dariiqa samayntiisa keliya, faa'iidada laga wada helay, inta maaragtay business ka beecmushara ha noqoto, dukaamo ha noqoto, makhaayada ha noqoto, inta halkaas uga faa'iida dhaqaalaha wax weyn bay kusoo kordhinaysaa. Laakiin haddii aad lacagtii oo dhan u leexiso gurigaadii, waxba dhaqaalaha kusoo kordhin mayso. Guriga waa seexanaysaa, waa cunaysaa, waa dantii guud baa ka leexisay oo u suuragelinaysay dad fara badan in ay business fiican ku sameeyaan oo ay halkaa markaa dhaqaalihii lacag fiican soo geliyaan.
Marka waxaa leedahay dhaawac culus bay u geysanaysaa.
Culus bay u geynaysaa dhaqaalaha musuqmaasuq. Waxa weeye waa shay dhibaato weyn ku haya siiba dalalkeennan maaragtay Africa, ya dhaawac aad u weyn.
Ma kula tahay haddii si wanaagsan loo maareeyo waxyaabaha dalka soo gala, tusaale ahaan Puntland oo kale, dakhligeeda waa ognahay, waxuu ku xiran yahay dhowr airport, kharashaad laga qaado gaadiid wadooyinka isticmaalaan oo socdaalada iyo dekeda Boosaaso. Ma kula tahay haddii si ka wanaagsan sida hadda loo maareeyo habqaadista cashuurta iyo arrimahaas inay wax badan ka bedeli karto dhaqaalaha?
Wax weyn bay ka bedelaysaa. Adigu waxaad tixgelisaa Puntland waa dowlad ahaan, haddaa constitutionkeeda fiiriso, 1998-dii ayaa la unkay. Marka si laakiin nidaam ama system adag ee dowladeed loo helo muddo dheer bay qaadanaysaa. Taana waxay ku xiran tahay leadershipka, maamulka guud. Maamulka guud sida uu maaragtay u tixgeliyo oo uga shaqeeyo in ay dhismaan haykalkii dowladeed, inay dhismaan ayagaa ka maaragtay culays weyn ayaa ka qaadanaya. Aniga tusaalaha ugu fiican aan mar kastaba sheego waxa weeye xuduudka Rwanda, Congo iyo Rwanda. Waxa weeye isku dadkii baa wada jooga, maxaa ahayto dabeecaddu waa isku wada mid, maxaa ahayto shayga keliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye maamulka guud, yacni sida ay wax u maamushaan ayay ku kala duwan yihiin. Marka taa waxaan aragnay, indhehena ku aragnay oon meesha tagnay xuduudka Congo. Maalintii waa tuulo yar, maalintii waxaa soo gashay 25 ilaa 30 kun oo shakhsiyaad. Labada qolana oo labada dhinac kala degtana waa isku dad weeye. Marka qoladan maxaa siiyey in xoolahoodii cooperative ay samaystaan, iskaashatooyin beereed ay samaystaan? Waxaa u ogolaaday maamulka jira. Dhinaca kale cidna dowlad ma leh, waxba ma leh, cid maaragtay ka caawinaysa in ay dhistaan iskaashatooyin beeraley. Waxay maaragtay ka xanibtay inay qoladan kale oo isku reerka yihiin ay mataqaanaa u miciin doontaan oo halkaa maaragtay wixii ay ka heli karaan. Waxaa loo ogolaaday maadaama ay isku dad yihiin, kaar yar baa la siinayaa maalintii inay soo galaan, wax alla wixii dhaqaalaha ay meesha doonayaan inay ka iibsadaan ama beec mushtari ay ku sameeyaan waa loo ogol yahay. 24 sac bay haystaan, waxay doonayaan badeecooyinka doonayaan ka qaataan, waa laabtaan. Marka haddii dadkii isku dad yahay, bii'adiina ay isku mid tahay, shayga keliya oo labada qol ay kula duwan tihiin waxa weeye xagga maamulka. Qoladan waxay heleen maamul wanaagsan oo waxoodii u habeeyey, kheyraadkoodii siday uga faa'iidaysan lahaayeen maamul u habeeyey. Kuwaana waxaa ku dhacday maamul la'aan, cid wax u habaysa, cid wax u hagaajisa ma jidho. Taas ayaa daliil noo ah in maamul wanaaggu uu u noqonayo saldhig weyn kobaca dhaqaalaha.
Sidee baa lagu kobcin karaa marka dhaqaalaha?
Waxaa lagu kobcin karaa dhaqaalaha in la tixgeliyo faa'iidaysiga khayraadka dalka uu leeyahay, in laga wada faa'iidaysto.
Waxaa jira maamul wanaagga oo kale, waxaa tiri wuxuu lafdhabar u yahay in dhaqaalaha waddanku hormaro. Haddana inta badan Puntland iyo meelaha kale Soomaaliya iyo maamulada kale goboleedyada oo kale aad uma practice gareeyaan maamul wanaagga.
Waxaa tusaale kugu filan, garowsiyo looma helo ciqaabo la mariyo dadka lagu helo musuq maasuqa, mana dhacdo dad maxkamad inta lasoo taagay ama musuq maasuq lagu eedeeyey ama lasoo qabtay. Aqoon-yahan ahaan, rajo ma ku gelinaysaa in dal sidaasi looga dhaqmayo uu dhaqaalihiisu horumaro?
Waxa weeye, haddii la doonayo in maamul wanaagga laga shaqeeyo, waxyaalaha aasaasiga ah oo la doonayo in dowladdu ay tixgeliso waxa weeye maamulkaas institution ahaan hay-ado badan oo caalami ah yaa gacan naga siiya, laakiin kuma filla. Waxaan u malaynayaa maalintii la dhisay Puntland ilaa maanti culays weyn siiba UNDP waxay saartay in hay-adahaas haykalkoodii si fiican loo dhiso oo ay wada shaqeeyaan. Laakiin waxaa moodaa hadda wasaaradaha markaad fiiriso, khaanadihii institutionskaas, khaanadihii waa jiraan, wasiiradii waa jiraan, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii waa jiraan, laakiin weli maamulkaasi hoos uma daadegin. Qoladii shaqada rasmiga ahaa ee gacanta ku haysay waa ku adag tahay in ay u helaan fursad ay maamulkaas weli dhex galaan oo ay ka qayb qaataan, oo haddii wasiir baxo ama wasiir ku-xigeen baxo ama cid kale baxdo ama siyaasiyiin ay ka tagaan meesha, shaqadii waa inay soconayso. Nasiib wanaaggu wuxuu ahaan lahaa haddii raggaa hoose dhismahooda xagga haykal ahaan si fiican loogu dhisi lahaa, waxaa fududaan lahayd siyaasiyiintu ama ha joogaan ama ha baxaan in systemkii ama haykalkii uu shaqayn lahaa. Tusaale aan had iyo jeer adduunka usoo qaadano waxa weeye Talyaaniga. Talyaaniga dowladoodu waxaa dhici kardha 6dii biloodba mar inay dhacdo, laakiin haykalkii dowladeed waa socdaa, waa shaqaynaya, bangiyadii waa shaqaynayaan, wasaaradihii waa shaqaynayaan. Marka haddii taa la helo oo maxaa yeeto qaybihii hoose ee mataqaanaa haykalkaas ay fursad u helaan shaqooyinkii laga rabay, waxyaalihii ay u xil saaraayeen haddii ay ka soo baxaan, in maamulku hagaagayo shaki kuma jiro. Maamul maaragtay shakhsi ku xiran maaha, maamul laptop ku xiran maaha inuu noqdo lama rabo sida hadda ay tahay. Yacni ama wasiir ku-xigeenka, DG-ga, maxaa yeeto wasiirka, wax laptopkooda maalintii la bedelo ay la tegayaan laptopkooda la tegayaan maaha. Weli ma dhisna haykalkaas, weli wax badan baa u dhiman. Ilaa uu kaa ka dhismana maamul wanaag la heli maayo, ha ka yaabin.
Ilaa la helo in isbedelku xitaa markuu dhacayo in shaqadu ay socoto, laakiin dadku isbedelaan oo shaqadu ay noqoto wax qofba qofka ka dambeeya u dhiibo. La taliya waxaad u tahay wasaaradda qorsheynta arrimaha dhaqaalaha, sidaa wax ma ugu sheegtay?
Sidaas ma aha sheegid keliya, waaba qoran yihiin. Waxaan qoray 5-year plankii u horreeyey 2007-dii 2011-kii. Waxaa noo xigay 5-year plankii ku xigay 14, 18. Waxaasoo dhan waa ku wada qoran yihiin. Waxaa hadda aan dhammaynay goor dhow in dib eegid lagu sameeyo qorshihii labaad ee 5ta sano. Marka hadda mid 3 sanaa la sameeyey oo dib loogu eegayo qorshihii 5ta sano oo laga dhigo 3 sano, 2017, 2019. Waxyaalaha aan taa u samaynana wax kale ma ahee, si uusan u dhicin labada qorshe qaran uusan gaab u dhexgelin, uusan daldalool u dhexgelin. Tii hore waxay dhammaatay 11-kii, tan dambe waxay bilaabatay 14-kii. Marka 4 sano gaab ah yaa la dhex galay. Haddana waxaan wadnaa qorshahaas waa mid guud, laakiin mid sanadeed ah. Kan qorshe sanadeedku waxtarkiisa waxa weeye mashaariicda gacanta lagu hayo oo keliya yaa la tixgelinaya. Kuwii aan maalgelin loo hayn, kuwaan lacag loo hayn ka mid noqon maayaan maaragtay qorshaha sanadeedka. Hadda waxaan ku jirnaa April, marka ilaa December waxaan rabnaa inaan sameyno waxa loo yaqaano annual development plan ama qorshaha horumarinta sanadka 2017.
Marka laga hadlo musuq maasuq iyo caqabadihiisa, waxa ugu badan sida hadda sheegaysa dadku xasuusanayaan waxa weeye hufnaan la'aanta maamulada heerku doona ha joogo. Sidee bay kula tahay baa lagu yareyn karaa arrinta?
Taa waxaa lagu heli karaa, adigu tusaale wax soo qaadataa, markii maamuladan la dhisay iyo maanta xaaladooda siday tahay, arday ciidaas iyo carraas ka badan oo jaamiciina yaa soo baxay oo boosaska hadda wada fadhiya, ama gudaha ha ka soo ha ka qalin jebiyaan ama dibadda ha ka soo baxaan. Ciidan dhan oo dhisan oo doonaya horumarka inuu ka qayb qaato ayaa hadda wasaaradihii ku baahay. Waagii hore imtixaan lama qaadi jirin, reer ahaan baa loo keeni jiray. Hadda imtixaanaad baa laga qaadaa, ninka imtixaanka ku guuleysta ayaa positionka ku fadhiisana, shaqadiina hadhow waa inuu ka bixi karaya. Marka shaqaalo badan markii la bilaabay, maxaa ahayto, reformka ama dib u habeynta shaqaalaha oo weli socda, ma dhammaanin, waa socdaa, weli ma dhisna, laakiin hawshaas waa hawl socota. Macnaha shaqaale tayadiina leh, wax qori kara, riboodyadii akhrisan kara, waxna fulin kara yaa hadda la heli karaa wasaaradaha markaad dhex gasho.
Sida ay u shaqeeyaan hanti dhowrka Puntland oo kale iyo maamulada kale dalka ka jira iyo kuwa heer federaal, ma ku rajo gelinaysaa qaabka u shaqeynayaan, maadaama ay dad soo xidheen, maadaama ay dad eedeyneen, maadaama ay iyagii mushaharkii ka qaadanayaan dowladdii, oo qof wasaaradda maaliyadda ku tiirsan way adag tahay inuu wax uun sameeyo?
Taas waa jirtaa. Haddii hanti dhowrka ama kan Puntland ha noqdo ama kan federaalka ha noqdo, marba haddii dowladdu ay mushaharka siinayso, adigu cidda mushaharka ku siinayso ayaad u shaqaynaysaa maaragtay. Marka waa sameeyaan ayagu hawshooda si caadi u sameeyaan. Hanti dhowrka hadda jira waa tagaan, waa la xisaabtamaan hay'adaha, laakiin riboortka waxay u gudbiyaan sharciyan madaxweynaha. Marka madaxtooyaday ku xiran tahay siday u fulin lahayd, laakiin ayagu hanti dhowr ahaan shaqadooda waa qabsadaan. Keligood maaha qolyaha ma taqaannaa kormeerka ku sameeya shaqaalaha dowladda xagga hantida iyo xagga habdhaqanka iyo xagga maamulka intaba ku sameeya waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah hanti dhowrka ka mid ah, waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud, maxaa ahayto, wasaaradda maaliyadda hoos yimaada. Inuu hoos yimaado maaha, waa inuu ka baxsanaadaa. Marka sidii wasaaradda maaliyadda kale u shaqeeya. Waxaa ka mid ah guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, ayaga laftigooda waxay ku leeyihiin kormeer joogto ah inay ilaaliyaan hantida guud isticmaalkeeda.
Caqabad bayna ku tahay inay hoos tagaan dowladdii.
Waa inay ma taqaannaa, horta baarlamaankeenna iyo baarlamaanka federaalka waxyaale ay ku kala duwan yihiin taas wey. Baarlamaankeennu awood buuxda ayuu u leeyahay in hay'adaha dowladda uu dabagal ku sameeyo, sababtoo ah laba ma taqaannaa branch, laba hay'adoodoo kala duwan oo aan isdhexgelin wey. Federaalka waa ka duwan yahay. Waxa dowladda ku jiro dhan 60% baarlamaankay ka yimaadeen. Marka baarlamaanka awood uma laha inuu kontroolo hay'adihii dowladeed, ma kontrooli karo, sababtoo ah baarlamaanka laftigiisa baa ka mid ah hay'adihii dowladda, seeba ula xisaabtamaya. Laakiin annagu intaa waxaan ku dhahnaa Puntland ahaan in baarlamaanku xor ka yahay, bannaankana ka joogo maamulka dowladda. Marka awood waa u leeyahay in uu la xisaabtamo. Shaqadooda waa qabtaan, report waa gameeyaan, reportyada waa sameeyaan, wasaaradahana waxay hor tagaan baarlamaanka, warbixintoodana waa dhiibaan. Marka hadhow waxay ku xiran tahay guddoonka baarlamaanka iyo guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka sidii ay arrintaas ka yeeli lahaayeen, laakiin la xisaabtanku waa jiraa.
Laakiin waxaan lahayn waddo fulintii wixii lagu abaalmarin lahaa ciddii wax fiican samaysay iyo wixii lagu ganaaxi lahaa.
Weli taa lama gaarin, laakiin howlihii waa socdaan. Waa meeshaan ka leeyahay, maxaa ahayto, maamulkeenu weli ma gaarin haykal buuxda, weli ma gaarin, waa u socnaa insha Allah.
Aqoontaada iyo cilmiga dhaqaalaha aad u leedahay adiga oo kaashanaya, ma jirtaa waxyaaba aad is leedahay waa lagu horumari karaa dhaqaalaha dalka heer Soomaaliya iyo heer Puntland?
Dhaqaalaha dalka waxaa lagu horumarin karaa oo ugu weyn in la helo maalgelin buuxda. Ilaa iyo haddeer qaybta horumarka waxaa xil weyn ka saaran yahay ama waxaa qayb weyn ka qaata hay'adaha caalamiga ah. Dariiq yar haddii la dhisaayo, waa aragtay magaalooyinka maaragtay ee Puntland, haddii la samaynayo biyo xiran yara, haddii la samaynayo, Haddii maaragtay loo fududeynayo beeralayda inay awood u yeeshaan inay biyo rasmi ah helaan, joogto ah helaan, yacni mashaariicda yaryarka ah iyo kuwa waaweyn ee horumarinta waxay ku xiran yihiin kaalmo dibadeed. Weli xor uma nihin, ma inaan gaarin inaan awood u yeelanno oo u soo jeesanno in aan maalgelin ku samayno khayraadkii annagu aan haysanay, aan uga faa'iidaysano maalgelintaas. Maalgelinta ugu fiican ilaa iyo haddeer aan haysanno waa kuwa dadka dibadda jira maaragtay ay soo diraan. Kuwaasna xoolaha ay soo diraan ma aha wax weyn oo la taaban karo marka loo fiirsho horumarka annaga aan u baahannahay inaan gaarno. Aad iyo aad ba uga hooseeya, ama qolada federaalka ha noqoto ama maxaa ayeeto maamulada kale sida Puntland oo kaleeto ha noqoto. Weli ma aynan gaarin budgetka aan helno, yacni miisaaniyaddu kuma filla inay laba qaybood u qaybsanto. Labada qaybood ugu waaweynoo miisaaniyadda la tixgeliyo waa recurrent budgetka, waa mushahradii, waa gunadii iyo adeegii. Marka ilaa iyo hadda inta maaragtay aan ka adagnahay oo aan isticmaalno waxa weeye in waxyaalaha dekada naga soo gala iyo inland revenue, waxyaalaha gudaha naga soo gala, in saddexdaas qaybood aan culays ka saarno. Maxaa maqan marka? Miisaaniyaddii horumarinta. Marka miisaaniyadda horumarinta markii ugu horreysay Puntland wax horumara oo lagu daro si miisaaniyad buuxda aad u hesho waa qaybtaas Bangiga Adduunka uu hadda ku kabay, muxuu ahayeeto, miisaaniyadda Puntland in wax horumarin oo la taaban karo. Kuwa kale lama arko. Maalan hay'adahan NGO-da, international NGOska, lacagay helaan oo deeqbixiyaashu ay siiyaan, wax wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku hayso ama ay og tahay maaha. Lacagtaa la soo siiyaa oo ku fuliyaan arrimahooda. Marka haddii aad miisaaniyad buuxda adigu haysto, buuxda waxaan ula jeedaa miisaaniyad labadii qaybeed oo loo baahnaa, tii mushaharka, gunnada iyo adeega wasaaradda, waxaa raacaysa tii miisaaniyaddii horumarinta, ama dariiq ha noqoto ama wax alla wixii lagu horumarin karo dhaqaalaha. Ilaa iyo haddeer weli xor uma nihin in wasaaradda maaliyaddu ay hanato inta mucaawino deeqbixiyaashu ayna siiyaan. Waxaa suurtada 30%, 40% intayna soo gaarin inay Kenya ku dhammaadaan. Macnaha hay'adihii waxay kuu fadhiyaan Nairobi. Marka xoolihii Soomaaliya ay siiyeen haaf halkaasaa lagu cunaa, wixii adigu soo gaara nasiib baa leedahay.
Marka aad fiirisid waxa ka soo gala dekedda, airportka, kastamyada iyo cashuurta gaadiidka, marka aad fiirisid Puntland intay jirtay, maadaama adiguna aad wax badan aad ka shaqaynaysay, marka eegtid dakhliga soo gala oo dalkan soo gala iyo eedaha ka taagan dhinaca musuq maasuqa iyo maamul xumida la sheego, waxa Puntland soo gala ma kula tahay haddii si wanaagsan loo maamulo waa ku filan yihiin? Ma kula tahay waxa Puntland soo gala?
Maya, waxay ku filaanayaan oo keliya inta aan tilmaannay. Inta aan tilmaannay waxa weeye xoogaagaas dekedaha ka soo gala ama lacagaha inland revenue ka soo gala inay u qaybsamaan adeega iyo mushaharka iyo gunnada. Marka ma ku filan tahay intaa? Waa ku filan tahay, laakiin horumar kale ma leh.
Ha, horumarku waa dood kale, laakiin horta ma intaa ma isbixin kartaa, maadaama la leeyahay dhaqaalihii baa la waayey, mushaaharaad baa ciidamo waayey, dad baa gadooday, waxaa la dhaho waxaa hadda yaalla ma ku filan yihiin in maamulku uu socdo shaqo ahaan?
Maya, lacagtu waa ku filan tahay, waxa soo gala waa ku filan tahay, laakiin waxay u baahan tahay, sidaan ku yidhi hadaayey, in horumarku maamulka laftigiisii uu hana qaado. Weli si buuxda uma hana qaadin. Hadaaye waxaan ku yidhi dhallinyarada faraha badan oo hadda jaamacadaha ka soo baxay waa in la howlgeliyaa, waa inay maaragtay shaqadoodii ka soo bixi karaan, waana ka soo bixi karaan, awooddii waa leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa leadership uga faa'iidaysta in xoogagaa yar oo aan helnay inaan maaragtay wax ku soo saari karno.
Ugu dambeyntii, professor, maxaad tala soo jeedinaysaa arrimaha dhaqaalaha la xiriira heer federaal iyo heer?
Dhaqaalaha heer federaal waxa weeye sida
Waana ognahay gargaarada hadda jira bini'aadanimo xitaa waxay maraysaa heer lagu aamini waayey oo ay mar walba dad la dhex marinayo, ama hay'ado bangiyo ama hay'ado Qarama Midoobay ama kuwo cunto. Maanta u dambeysay 10 milyan oo dollar baa Jaynuhu siiyey Soomaaliya. Wasaaraddii gargaarka oo taagan baa waxaa loo dhibay UNDP, oo laidinka iyadana la yiri, wasaaraddiina la yiri dhinacaa qabsada jeega, qoladana dhinacaan ha qabsato. Waxay muujinaysaa sida aan loogu kalsoonayn sida Soomaalida ay wax maamulayso. Marka dhaawaca ay inoo geysanayso in dadka Soomaaliyeed la aamino iyo waxa laga bixi karo, maxaa kusoo koobi kartaa?
Maya, arrintaas 100% sax baa ku tahay. Markii waxaa dhacday burbur ku dhacay, yaa waxaa dhacay in la kala tago oo la kala qoqomo dadkii. Marka qoladii awood u yeelatay inay haykal dhisato ama isku daydo inay taagto haykal ay ku shaqaysato, haykal dowladnimo, su-aalihii ka hor yimid markii deeqbixiyaasha loo fiirsho waxa weeye: idinma aamini karno. Marka haddaa u fiirsato lacagta deeqbixiyaasha ay bixiyaan oo dhan, culayska waxay saareen NGO. NGO international ah, caalami ah, yaa wuxuu la heshiinayaa NGO local ah. Muraadka guudna arrintuna waa maxay? Arrintu waxa weeye in xoolihii ummadda loo soo dhiibay oo deeqbixiyaashu ay soo dhiibeen inay gaarto dadkii u baahnaa, grassrootka, dadka u baahnaa inay gaarto. Marka NGO-ga roolkiisu taasuu uga duwan yahay dowladda roolkeedii. Marka markii dowladdu ay sida haddaa examplekan ku siinayo, tusaalahan ku siinayo Rwanda oo kaleeto, dowladdu markay awood u yeelato deeqbixiyaasha intay la fadhiisato ay tiraahdo: "Qorshihii dalka aan ku horumarin lahayn annagaa iska leh, annagaa horumarinayna. Haddii aad hawshaas qabanaysoon, meesha aad ka qabanaysaan iyo waqtiga aad qabanaysaan annagaa idin sheegayna, idinku waxba noo sheegi maysaan." Marka taa haddii la gaaro, waa dowlad waxay noqonaysaa awood.
Haddii aan Soomaalida loo yeerin waxa la samaynaya meesha laga samaynayo?
Waa haddii Soomaalida aan loo yeerin, sidii ayagu ay rabeen inay Soomaalida u caawinaan laynkaasay ku caawinayaan ilaa ay hadda isma bedelin wixii. Waxay isbedelaysaa arrintaasi markii la aamino dowladda jidha iyo haykalkoodii markuu dhismo oo ay la hadli karaan oo iska difaaci karaan, markaasaa dowladdu dhismaysa.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Maxamed Siciid Samatar oo loo yaqaano Surcad. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa bare jaamacadda PSU ee Garowe, xarunta Garowe. Waxa uu sidoo kale uu cilmiga dhaqaalaha ka gaaray PhD. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad noo warantay oo la hadashay Deperani Show iyo Somali Cable. Si aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan oo kale ah intaanu ku kulmi doonno, waa Jaamac Deperani iyo bahweynta Somali Cable iyo weliba hay'adda cilmi baarista ee hayaano barnaamijka fududeynaysa oo dhammaan idin leh nabadgelyo.